Markabkan arkaysaan xamuulka ah ee la sagootinaya waa markab ka soo baxay ama kasoo shiraacday dalka Turkiga. Waa markabkii baari lahaa shidaalka Soomaaliya. Guul weyn weeye markabkan isaga ah. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa mataqaana soo sagootiyey. Waxaa sidoo kale goobtaas joogay wasiirka batroolka iyo macdinta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar ayaa isaga meesha joogay, iyo wasiirka tamarta iyo macdanta Turkiga, Cabdisalaan Bayraktar, ayaa isaga mataqana goobjoog ka ahaa. Markabkan waxaa weeye howlo badan buu Soomaaliya ka qaban doono haddii ba yihahdo. Waan ka warrami doonaa markabka isaga ah. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wuxuu sheegay Etoobiya hal maalin xataa inaan lagu dareynin, isla markaana dalka iskaga baxayaan. Qodobkaasna si weyn ma u falanqeyn doonaa. Madaxweynaha maqaarsaarka ee dalka Etoobiya waxweynay waxay sheegtay inay kasoo horjeedo heshiiskii MOU da, isla markaasna ay tixgelinayso madax banaanida Soomaaliya. Khilaafka Etoobiya gudaheeda, dagaalada sii holcaya iyo caasimadii oo hadda loo la-yahayba wax la quuto. Barnaamijka maasha Allah yaan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijka ugu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan ku bilaabo saaxiibka Gooni iyo markabkan. Markabkan ayaa maanta oo Sabti ah laga soo sagootiyey ama kasoo ambabaxay dalka Turkiga dekad ku taala. Markabkan oo magaciisa la yihahdo Oruç Reis waxaa la sheegay inuu yahay markab weyn oo isla markaana baaritaan sameyn doono, 19 maalinna soo socon doono oo soo gaari doono muxuu ahaa gudaha Soomaaliya badda. 7 bilood buu mataqaana yuu wadi doonaa baaritaanka isaga ah, isagoo xogaha baaritaankana loo diri doono Ankara, halkaasi oo macluumaadkiisana dowladda Soomaaliya ee qeyb ay ka tahay. Gooniga, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsantaa, waa dhawaa.
Kolley markabkan shalayna waad sheegtay inuu Soomaaliya imaan doono. Horena u sheegnay in bisha saddexaad ee sanadka soo socda 2025-ta in uu ay bilaaban doonto shidaal baaris xoogan iyo saliid inta wax dhanba. Hadda markabka waa soo baxay maanta.
Waa sax Bidhanow, sidaan shalay ku sheegna warkeenii aan sii daynay in markabkan uu soo dhaqaaqayo, uuna soo dhaqaaqay. Maantana waxaa la arkay madaxweynaha dalka Turkiga oo macsalaameynayo, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka Somalia wafdi ka socdo ayagana meesha ku sugnaa. Guud ahaan markabka oo soo dhaqaaqay bishan dhamaadkeeda ayaana la rajeynaya inuu soo gaaro magaalada xeebaha Soomaaliya ama magaalada Hobyo duleedkeeda ayaa loo malaynaya inuu soo gaari doono. Marka waxaa u malaysaa in Turkigu ay ka dhabayeen heshiiskii looga baahnaa. Waxaa saaray ciidamada badda, ciidamada cirka iyo ciidamo kaloo fara badan oo aada markaasi Turkiga ay leeyihiin, waxayna markaasi qayb ka noqon doonaan tababarada ciidamada Soomaaliya, kuwa badda iyo kuwa cirkaba. Marka dowladda federaalka Soomaaliya farxad weyn u tahay. Wasiirka gaashaandhigana uu ka hadlay in markabkaas uu soo dhaqaaqay. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa in Soomaaliya markaan cageeda isku taagtay, shidaalna looga qodi doono. Dee shan, maxaa la dhahaa, 5 bilood ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood la sheegay inay markaasi baaritaanku socon doono. Inta markaas shidaal laga heli doono, inta qarash ay ku jirto, dhammaan caddeyn ayaa markaas laga heli doonaa. Kadibna waxaa laga yaaba 2025-ka bartamkeeda in markaasi si toosa loo bilaabo howlgalka shidaalka baarista Soomaaliya ama markaas qodisteeda in la bilaabo. Soomaaliyana waxaa umalaysaa mar haddii shidaalka 30% ayagu nadiif ay u helayaan, inta kalena caalamku ay qaybsanayaan, 30%-kaas waxaa leeyahay Soomaaliya ku filan yahay haddii si saxa loo maamulo. Laakiin haddii ay dhacdo musuq maasuq ama corruption ama qof gooniya inuu wax qaato, fashil ayay keenaysaa. Matala hadda markaa fiiriso, Jabuuti waxay qaadaa lacaga canshuur aada u fara badan, waxayna ka qaadaa Etoobiya 120 milyan ah, waxay ka qaadaa shisheeyaha joogo ajaanibta, ciidamada Iyo Maraykanka iyo Faransiiska ayay ka qaadaa lacago fara badan.
Chineska iyo Maraykanka.
Haddana lacagahaas waxaa lagu leeyahy waxaa gacantooda ku dhaca ama jebkooda qoyska reer Geele, Cumar Geele.
Taasaa dhibaata.
Meel kale ma aado. Dubay iyo Maraykanka, Yurub iyo meel walba ay wax ka dhisteen, maxaa la yidhaha, guryo casri ah. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wasiirada ugu sarreeya hadday gacanta ku dhigaan iyo Xamse Barre ayagu ay maamushaan, lacagtii markaas cunaan, waxay noqonaysaa dee fashil. Howshaas la sameyn doonana meel cil soo istaaga. Laakiin haddii si saxa loo maareeyo, Soomaalida shaqa abuur looga sameeyo, howlgal fiican ayuu noqonayaa, Soomaaliyana taajirin ay noqon doontaa. Weliba waxaa la sheegay haddii shidaalkaas la qodo in ay ka heli doonaan dhowr iyo 50,000 oo markaas Soomaali ah inay shaqo weyn ay ka heli doonaan.
Xitaa dowladihii inta badan Soomaaliya isku haystay ee dhibaatada geysanayay, iyaga laftooda waxaa la yidhi inkastoo qoonda la siiyey, way ka heshiiyeen bay laftooda.
Waxay uga heshiiyeen, waxaa arkaysa Maraykanka shir ka dhacay oo Etoobiya lagu soo horjeeda, Soomaaliya lagu taageeray, wadamada Qatar, Imaaraadka, Iyo UK lagu daray Maraykanka iyo Turkiga, dhammaan way heshiiyeen. Waxayna ku heshiiyeen in si toosa markaasi dowladda Soomaaliya loo taageero, halkaasna nin walba percentage ay ka heli doonaa. Marka intaasoo dowlad hadday ku taageerto, nin walbana uu qanacsan yahay, waxay kula tahay in Soomaaliya wax weyn ay heli doonto, howlgalka ee ka dhici doona iyo baaritaankana inuu mid wanaagsan noqon doono, Birano.
Hal mar qodobkan kale inoo raacay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waraysi maanta bixiyey, waxyaala badan buu kaga hadlayay. Waxaa ka mid ahaa Etoobiya inaysan ka mid noqonaynin ciidamada ATMIS ama UNSOM.
Waa sax.
Sidoo kale wuxuu sheegay in maalin aynan ugu dareen Etoobiya oo ay baxayaan xilliga dowladda ay dhahda baxa, ay baxayaan.
Waa sax, Bidhanow. Nimankan Etoobiya xaaladoodu mar ka dambe soo taraysay. Waatii ay dhahayeen waxaan anagu sii joogi karnaa gudaha Soomaaliya waqtigii anaga aan doonana ka baxayna. Arrintaasi way fashilantay. Caalamka iyo wargoboleedka IGAD iyo maxaa la yihahda Midowga Africa intaba waxay u sheegeen Etoobiya inay u hoggaansamto shuruucda caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya haddii amarto in laga baxo, waa laga bixi doonaa. Haddii ay markaasi amri weysay tirahdo waa la joogana, waa la joogaya. Weliba ciidamada dadka imaanaya waxaa umalaysaa inay intooda badan kuwa hadda ku sugan ee ATMIS inay sii joogi doonaan, sababtoo airportka magaalada Muqdisho dhowr maalin ka hor aan ku sugnaa waxaan ku arkay ciidamada Uganda iyo Burundi oo ku qoran tahay maxaa la yihahda UNSOM. UNSOMna waxaa umalaysaa in loo cusboonaysiiyey, laakiin ciidamada la saari doono ay yihiin dalka Etoobiya. Xitaa kuwa Kenya ayaa gudaha Soomaaliya sii joogi doona, laakiin gebi ahaanba Etoobiya laga saari doona. Weliba waxaa sheegay wasiirka inaan hal maalin loogu diri doono, 31-da December markii la gaaro inay dhammaan ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Hadday ka bixi waayana, jab weyn ay la kulmi doonaan.
Waad mahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba dagaalaha halaaga ah ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan Gonjab, oo maalin u dambeeyey baa dagaalo aada loogu go-ay ka soconayeen. Haddaba dagaaladaasi baan ka wareysan doonaa Doctor Shade iyo sidoo kale madaxweynaha maqaarsaarka ee dalka Etoobiya oo iyadana ka hor imaatay heshiiska MOU da. Doctor Shadow, dagaalada xagga wax maraya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaaladii cuslaa ee ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, gaar ahaan deegaanada sida maaragtay koonfurta ee Gondar ama galbeedka Gondar, iyo sidoo kale aan dhaho deegaanada Matama iyo Sheed iyo dhammaan Gojam oo ahaa Zoneka Gojam oo ahaa caasimadaasi, dhammaan dagaaladu deegaano horle ayay ku fideen. Xogaga Fana waxay horumar ballaaran ka sameeyeen caasimada Gojam oo maaragtay ay dowladdu ay damacday inay dib u qabsato. Ayay maanta waxay kusoo qaaday weeraro aada u culus oo rogaal celisa ayay dowladdu ay soo qaaday, laakiin waa loo geli waayey. Dagaalyahanadu aad bay maaragtay u hubaysan yihiin, tir ahaanna way badan yihiin. Ciidanka dowladdana waxaad moodaa iyo xogagani inayn hadda aada u kala awood badnayn, oo hubkii dowladda xogagan Faanadu ay aadka u bilaqaysteen inay awood ay u yeeshay ay maaragtay dowladda ay kaga hortagaan, oo waxay dowladdu lasoo shirtagtay ayaguna mid intii in leeg lasoo shirtagayaan. Marka xogagani weli dagaalka ayagaa hogaaminaya, ayagaa guusha ku hogaaminaya. Barkulankuna waa Addis Ababa, inkastoo dee taliska Addis Ababa uu isku dayayo inuu nimankaasi uu ku celceliyo gobolkaasi Axmaarada oyna kasoo gudbin. Hadda dagaal kaloo culus ayaa isna wuxuu ka socda inta Addis Ababa udhexaysa deegaanka Axmaarada, oo waa meel Addis Ababa u jirta 160 kilomitr u jirta, oo laamiga Addis Ababa ka baxaya deegaanka Axmaaradaada. Halkaasay Faanada soo gaadhay, halkaana ka dagaalgaleen. Marka dowladdu cid iyo dhulba way ka dagaalamaysaa. Nimanka inta badan waxaa aada u xakameynaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha kale militariga Etoobiya isticmaalo, intaba way ku garaacaysaa. Abiy Axmed de waa askari, askariguna sidiisuba de in gurigiisa albaabkiisa lasoo istaaga meesha kama tegayo, wuu dagaalami uun. Isagana hore buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu qowmiyad waxaan ka dhashay aada u tira badan, dhulka ugu weyn Etoobiya iskale. Haddii Addis Ababa hataa," wuxuu yidhi, "laygu xiniyo sheegto, waan bixi." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku jimanay gudaha Oromiya, halkaasaan kasoo weerartay si aan Addis Ababa u qabsaday." Tusaale wuxuu usoo qaatay Cabdulfataax, ninkan Suudaan militarigeeda xukuma. Ha, wuxuu yidhi ninkaas ugu dagaalamay haddana caasimada isagaa haysta, airportka laga qabsaday dib u qabsaday. Marka wuxuu yidhi: "Tan ila meerayso umay noqon haddaan laisku tixgelinayna," buu yidhi, "tirada iyo maaragtay dadka aan laisku tixgelinayn oo Etoobiya la wada lahayn bu qolo maalin xoog isu sheeganaysa," buu yidhi, "dee ila meerayso may ahaan," buu yidhi. Adduunka o dhanna Abiy Axmed uu ka diiday inay ama wadahadal la galo ama maaragtay, inkastoo hadda dee jabhaduhu ay diidayin wadahadalka, way leeyihin waqtigii wadahadalka waa lasoo dhaafay, xukunkaan dhaafinayna ninkan, si wadanahan oola dagaalamayna, oo ciidamada jabhaduhu ay aada u bateen oo dhalinyaradii jaamacadaha dhammaan ay ku bireen iyo aqoonyahankii dalka Etoobiyaba way leeyihin Abiy Axmed waa nin dictator, waxba maqlaynin dalkana curyaamiyey, waan xukunka waa dhaafinayna, si wadan aan u dhaafinayna ay leeyihin. Haddana ninkan nin meel u socdo uma eko. Wuxuu leeyahay Addis Ababa waa lagu dhex dagaalamay, isagoo halkaasuu taagan yahay, isagoo adduunkana weji kama rabo. Waa nin markiisoo askarinimo shaqo kasoo bilaabay, askarinimo xilkii ku tegey, wuxuuna aaminsan yahay un dagaalkaa un oo ninba galablehlaa buu aaminsan yahay. Marka Etoobiya adduunkana uu yaaban yahay meesha ay u socoto. Etoobiya laguma aqoon jirin waxaas. Meelaha hadda ay jabhadu ay soo dhaafeen, waagii Malis markuu soo gaaray jabhadka uu ahaa, Mingis dalka uu ka cararay, wuxuu yidhi intaa in adduunka dhan baa yidhi baxnew halkaasi jabhadaha hubka ay haystaan, caasimadda uu soo gaadhay, caasimaddan waan maal gashanay, xarunta Midowga Africa ku taala, adduunka o dhan baa meeshan degan, lama ogolaba in lagu dhex dagaalamo. Laakiin Abi hadda waa ka diiday. Abi wuxuu leeyahay soo socda, maalin kasta 100,000 oo maleeshiyaad u diraya oo dagaalka gubta ku hayo, hubka noociisa kala duwan isticmaalay. Hadda waxaa arkaysa saraakiil sare oo Faano oo hadlaysa oo yidhi dowladdu dee waxa ilmihii ilmo aad yar bay soo dagaalgelisay bay dheheen, oo maxaabiis oon dagaalami karin oo aan wax macnaha aan ku fadhiyin bay dheheen. Waxaana waxay ku tilmaameen inay tahay isir safeer ku in dadka Itoobiyaanka laba hadiila la rabo oo xeerka Etoobiya lagu yaqaanay buu ka tallaabay dheheen, inuu dhalinyaro aad u da'yar dagaalkan soo geliyo, haddana uuna u naxariisanayn. Uu le kii soo noqdo, wuxuu leeyahay haddana waa ha isku soo noqon buu kuleeyahay. Dagaalka hadduu kusoo diro, wuxuu ku leeyahay ano 100 kaloon berri qaada ma weynaya, adoo haddaad kusoo laabato adoo lagaa soo adkaaday kur unbaa lagu dheereen buu leeyahay. Marka hawshu way adkaatay.
Waa mahadsan tahay daawada intaad muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibada.